Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan kusoo bandhigaynaa Masjidul Aqsa oo laga taagay labada calan ee markaasi Israa'iil iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hore ogeen Carabta qaniimada Ilaahay siiyey ee dhaqaalaha ugu ballaadhan iyo guud ahaan markaad eegto dhaqdhaqaaqa dunida doorka weyn kule ee dhinaca maaragtay batroolka ama qaybaha markaasi soo saarista shidaalka ugu ballaaran ayaa ilaa iyo hadda aan saameynta heerkana aan gaadhin. Waxaynu hore ogan in dadka qaarkii ay soo bandhigaan oo yidhaahdaan dowladda Israa'iil waxay saameyn ku leedahay dunida badankeeda. Haddaba halkan waxaynu ka muujinaynaa in saameyntii labaad maanta ay yeelatay dowladdii yacni wakhtiga dheer sugaysay marka la eego aqoonsiga, markii ay muujiyeen in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo hore uga waayay dadyoogaasi muslimiinta ah. Run ahaantiin markaad eegto kuwa markaasi madowga ah ee aynu markaasi Afrikaanka nahay, Soomaalida lafteeda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caalamka ay 35 sannadood uga fadhiday inay aqoonsi ka hesho ayaa marnaba aanay noqon in ay markaasi uga jawaabaan dunida iyo qaybaha kale ee markaa bulshada caalamka. Laakiin baaqii ugu horreeyey iyo jawaabtii ugu horreysay waxay dadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasi ka dhur sugayay dunidu ay ka heleen dalkaasi Israa'iil, taasoo ku keentay in dad badani markaasi ay ka cadhoodaan, run ahaantiina ay asnaan badani ka daadato dunida daafaheeda oo ay noqdaan qaar markaasi ku hungooba ama doorbida inay markaasi qaab qabyaaladeed ama maaragtay qaab markaa cadaawo ah ay markaasi kula soo bandhigaan qaybaha arrimaha bulshada lagu falanqeeyo. Haddaba waxaynu soo saaraynaa muuqaalka halkan idinka muuqda waa labada calan ee Israa'iil oo ka muuqda halkan iyo qaybaha hortaagan oo markaasi kulmisay ama qaybtii ugu horreysay aynu ka qaadanayno calanka. Marka aynu soo qaadanayno calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xardhan tawxiidka, waa furihii jannada, waa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamedun rasuulullah. Calanka ay taasi ku xardhan tahay oo ay Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay sanka ka gelisay dowladdaasi Israa'iil ayaa waxa ay noqotay wax dunidu ay la yaabto. Waxaase yaab badan oo iyaguna kasii ballaaran dhigaya maadaama laga taagay qaybaha kala duwan ee markaasi ay dalkaasi Israa'iil leedahay. Warbaahinta Biji Media oo ku soo bandhigaysa oo kuleh indhaha ku joogsaga, qalbiguna kasii diran halkay dunida gaarsiisay.